بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka galaynaa casharkii 15aad ee kitaabkii Alfiyatu Ibni Malik. Casharkii hore dhammaadkiisa waxaan kaga soo hadalnay haddii khabarku uu noqdo isim, isimkaasi markaa inuu yahay jaamid iyo waxa weeye isim mufrada hadduu yahay jaamid ama maaragtay mushtaquu noqonaya. Hadduu jaamid yahay wax damiir ama wato oo zaydun rajulun weeye. Haddii uu mushtaq yahayna damiir ayuu wataa qarsoon, zaydun qaa'imun weeye. Damiirkaasi waa asturan yahoo zaydun qaa'imun huwa weeye. Haddii laakiin uusan damiirkaasi waxa weeye uu yahay mubtadahaas mid u laabanaya, haddii khabarku uu yahay macnaha mubtadahaas mid u laabanaya, haddii khabarku macnihiisu uusan mubtadahaas u laabanayna mubtado kale uu u laabanayo, damiirkaas in la muujiyo ayaa waajiba. Mathalan waxaan nidhi zaydun ninka Zayd la idhaah, camrun Camar ayaa daaribuhu garaacaya. Daaribuhudaas waxa weeye kan wax garaacayaahi haddii uu yahay Camar oo zaydun camrun daaribuhu oo Camara Zayd garaacaya, damiirka sidiisi u asturnaanaya. Laakiin haddii uu yahay waxa wax garaacaya Zaydka hore, daaribkani khabar wuxuu u yahay maaragtay Camar, zaydun camrun daaribuhu, daaribkani Camar uu u yahay khabar, laakiin macno ahaan wuxuu Zaydu la socda oo zaydun Zayd, camrun Camar, daaribuhu Camar kii garaacaya wey Zayd. Huwa markaas daaribu hudaas Camaray hadda u laabanaysa, hudaas huwa oo faacilkii ah daaribna Zayday u laabanaysa. Marka daaribuhu huwa aan leena markaas, maxaa yeelay daarib khabar haba u ahaado Camar, laakiin macno ahaan wuxuu la socdaa Zaydka hore. Marka khabarkan daaribihi macno ahaan lama socdo Camar oo mubtadihiisana, mubtadaha hore oo Camar iyo daarib oo jumladaas wata khabar u yihiin ayuu la socdaa. Marka marba haddii waxa wax garaacaya uu yahay kan hore oo Zayda, huwa waa la muujinaya. Laakiin kan dambe oo Camar hadduu yahay waxa wax garaacaya, huwa in la muujiyo looma baahno markaas. Marka zaydun daaribu, zaydun camrun daaribuhu huwa aan leenaha marka Zaydka hore uu yahay wax garaacay. Markaasu wuxuu yihi wa abrizanhu mutlaqan xaythu talaa maa laysa macnaahu lahu muxasala. Wa abrizan muuji hu damiirkii mustakinka ahaa, wain yushtaq fahuwa duu damiirin mustakinti wey, damiirkii qarsoonaa muuji mutlaqan xaal yahay midaan la kala qaadin, yacni calaa kuli xaal mar kastaba muuji, ama labsi ha jira ama yuusan jirin. Xaythu meel muuji talaa khabarkii uu raacay mushtaqa ahaa maa mubtada uu raacay laysa macnaahu khabarka macnihiisu uusa ahayn muxasalan mid loo xasilinayo lahu mubtadahaas. Marka daarib uu Camarkaas dambe raacay, waxa wax garaacana Zaydka hore yihiin, macnaha daarib yacni Zayday u laabanayaan oo zaydun camrun daaribuhu huwa aan leenaha markaas. Laakiin hadduu yahay Camar waxa wax garaacay, markaas huwada in la muujiyo looma baahno. Wa abrizan muuji hu damiirkii qarsoonaa mutlaqan xaalu yahay midaan la kala qaadin. Waayahay, xaythu meel muuji talaa khabarka mushtaqaahi uu raacay maa mubtada uu raacay laysa macnaahu khabarkaas macnihiis uusa ahayn muxasalan mid loo xasiliyey lahu mubtadahaas, oo waxa weye daaribkaasi markuu Zaydka hore u laabanaya ee uusa Camarka u laabanayn. Halkan wuxuu nooga sheegayaa hadda khabarku waxaan soo niri wa mufradan yaأti wa yaأti jumla xaawiyatan macna aladii siiqat leh. Khabarku wuxuu noqdaa mufrad, wuxuu kaloo noqdaa jumla. Waxaan soo niri mufradku maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, hadduu rabo mufrad ha noqdo, musana ha noqdo, jamc ha noqdo. Waa soo sheegnay khabarku inuu jumlo yahay. Wuxuu kaloo noqdaa khabarku shibhuljumla. Shibhu jumladu waa darafka iyo jaar yar majruurka, beytkaanuu noogu sheegaya. Wa akhbaruu carabtii way khabreen bidarfin daraf ayay ku khabreen oo khabar ka dhigeen, aw bixarfi jarin jarkii xarafkiisii maca majruurihi oo majruurkiisii wata ayay ku khabreen.
Jaariya majruurkana khabaray ka dhigeen, darafkana jaariya majruuray ka dhigeen. Naaweyne xaalayeen kuwa niyeysan ayay ku qabreen macnaa kaa'inin, kaa'inin, kaa'in macnihiisa niyeysan, aw istaqara, istaqara macnaheeda niyeysan. Waxa weeye marka darafka ama jaariya majruurka lagu khabrayo waxa uu ku tacaluqayaa waa ama isim haddii uu yahay khabarku mufrad ama ficil. Oo waxa weeye zaydun cindaka, zaydun kaa'inun cindaka aleda kaa'intaasaa qarsoon. Marka zaydun kaa'inun huwa cindaka saas wey macnaheedu. Marka zaydun cindaka ama zaydun fi daari waxay ka dhigan tahay zaydun kaa'inun fi daar, zaydun kaa'inun cindaka ay ka dhigan tahay. Marka zaydun cindaka, zaydun fi daar waa dhihi kartaa. Ama istaqara ku jirto, zaydun istaqara fi daar, zaydun istaqara cindaka. Marka markii oo istaqara waxaa lagu tacaluqayo oo darafka ama jar majruur ku tacaluqayo istaqara noqdaan, waa jumla ayuu noqday, khabarkiia jumle ah. Haddii kalena waxa weeye waa mufrad haddii kaa'in aan qadarno. Wa akhbaruu carabtii way khabreen bidarfin daraf ay ku khabreen, aw bixarfi jarin xarfu jar ay ku khabreen, maca majruurihi isagoo majruurkiisa wadkii lagu jarayay, naaweyna xaalayin kuwa niyeysan macnaa kaa'inin, kaa'in macnihiisa niyeysan, zaydun cindaka kaa'inuna ku jirta, aw istaqara, istaqara macnaheeda niyeysan, zaydun cindaka istaqara cindaka, ama zaydun fi daarina waa lamid. Hadda halkan wuxuu noo sheegayaa mathalan ba darafkii waa labo, darfu lmakaan iyo darfu zamaan. Darfu lmakaan iyo darfu zamaan. Haddii uu yahay khabarku darfu lmakaan oo meel uu yahay, waa looga khabri karaa wax daato ah, waxaa kaloo looga khabri karaa wax macno ah. Mathalan ba daato haddaan idhahno zaydun cindaka, Zayd agtaada jooga. Cindaka waa daraf oo makaan ah oo meel ah, agtaadaan weeye. Marka daata oo qof ah aa looga khabro Zayd agtaada jooga. Macnana waa looga khabri karaaho aljamaalu cindaka, quruxdii agtaada taalla, qurux ayaa agtaada taalla, waa banaanta mar hadduu darfu makaan yahay. Laakiin darfu zamaan hadduu yahay oo waqti uu yahay, darafku waa waxa wax weelayaha weye, waqtigaas aan ku dhex jirno, alyowma iyo alleyla iyo weye. Hadduu yahay darfu zamaan oo kii waqtiga ahaa ee aan makaan uusa ahayn, macne ayaa looga khabri karaa, laakiin loogama khabri karo daato ilaa inuu wax faa'iidey maahan. Oo macno markaan uga khabrayno asafaru yowma aljumca, safarkii waa maalinka jumcada aan niri, laakiin daato loogama khabri karo. Oo wuxuu ku yidhi walaa yakuunu smu zamaani, zamanka magaciisii oo darfu zamaankee ma noqdo khabaran, khabar ma noqdo, can juthatin daato xaggeed khabarka ma noqdo. Wa in yufid haddii uu wax faa'iideeyo fa akhbiraa oga khabar anta adigu. Marka wuxuu leeyahay ismu zamaanku daato khabar ma noqde, macnuu khabar ka noqdaa, laakiin haddii faa'iida meeshaas jirto waa looga khabri karaa. Walaa yakuunu ismu zamaanin, zamanka khabar magaciisu ismu zamaankii oo darafka darfu zamaanah ma noqdo khabaran khabar can juthatin daata xaggeeda khabar uguma noqdo, canil macnaa khabar waa uga noqda ka dhiganta. Darfulmakaanna hadda ismu zamaan uu yiri, ismulmakaan macno iyo daataba khabar uga noqda, saan soo mithaalina. Wa in yufid hadduu wax faa'iideeyana fa akhbira uga khabaro, waxa weeye naxnu fii yowmin ayib oo kale maalan, oo alhilaalu leylata lithnayni, bishu waa habeenka isniinta ah, wakaas hadduu wax faa'iida uga khabar. Halkan hadda wuxuu nooga sheegayaa ma banaana in shay nakira ah lagu bilowdo, in shay nakira ah mubtadihii, mubtaduhu macrifo weeye weligiis, ilaa in oo maaragtay wax u canaansiiya la hela maahane, shay nakira ah wax laguma bilaabo karo. Markaasuu yihi walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda zaydi namira. Walaa yajuuzu ma banaana alibtidaau bilaabasha ma banaana binakirati nakira wax lagu bilowdo. Nakira mubtada ma noqon karto ilaa in waxyaalaha soo socda la hela maana. Maa lam tufid haddii aysan wax faa'iideyn, haddaysan wax faa'iideyn. Marka hadday wax faa'iideyso markaa nakira waa lagu bilaabo karaa. Wax aada iyo aada u badan weeye, culamada qeyba 30 gaarsiiyey, Ibnu Caqiil oo kale dhowr iyo 20 u qoraya, hadda kitaabkeenan lixuu matni ku sheegay. Walaa yajuusu ma banaana alibtidaau bilaabasho binakirati nakira lagu bilowdo maa lam tufid haddii aysan wax faa'iideynayn. Ka cinda zaydi namira, Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, cinda Zaydin, Zayd agtiisa waxaa ahaaday namiratun bustee. Waxa weeye marka wax faa'iideynaya waxaa ka mid ah haddii uu khabarka noqdo daraf ama jaariya majruur uuna hormaro. Darafkii khabarkii ayaa jaariya majruur noqday ama daraf noqday, waana hormare, markaas mubtada waa noqda nakiradii. Namiratun wataas, namiratun cinda Zaydin, ka cinda Zaydin, ka qowlka dhihidaada wey, cinda Zaydin, Zayd agtiisa waxda namiratun buste. Wahal fatan, nin dhalinyaro ah miya fiikum dhexdiina ahaaday? Fatan waa nakiro, mubtadayna noqotay. Waxaa u cunansiiyey istifhaam. Haddii su'aale ka hormarto, waxa weeye xarfu istifhaam hadduu ka hormaro waa lagu bilaabo karaa. Wahal fatan, nin dhalinyara miya fiikum dhexdiina ahaaday? Waxaa kaloo lagu bilaaban karaa nakiro oo mubtada ay noqotaa haddii diidma ka hormarto. Famaa khilun, saaxiib lana anaga nooma sugnaanin. Famaadaas maadaas waa naafiyo. Famaa khilun, saaxiib lana anaga nooma sugnaanin. Marka khiluntaas waa mubtada nakiro ah, waxaa u cunansiiyey nafyiga ka hormaroo diidma ah. Wa rajulu, nin, ninkaasoo min alkiraami, dadka wanaagsan ka mida ayaa cindana agteenna ahaaday. Oo waxa weeye rajul waa nakiro, waxaa u cunansiiyey waxbaa laga sifeeyey. Haddii wax lagu sifeeyo, yani uu mancuud noqdo oo wax lagu tilmaamo, waxa weye asagana waa lagu bilaaban karaa markaas. Marka warajulu, nin, ninkaasoo min alkiraami, dadka wanaagsan ka mida ayaa cindana agteena ahday. Culamada qeyb ayaa waxay yidhahdaan Ibnu Maalik markuu beytkan dhahayay Imaamu Nawawi aa la joogo goobtiisa joogay. Waayahay, wa raqbatun, jacayl fil khayri, khayrka la jeclaadahi, khayrun waa wanaag. Waxaa ka mid ah waxyaalaha raqbatun waa mubtade, waxaa hadda u cunansiiyey in uu camal falo maaragtay, yacni wax ka dambeeya inuu mubtadaha nakirada ku camal falayo ayaa u cunansiiya waxa lagu bilowdo. Waraqbatun, jacayl fil khayri, khayrka la jeclaadaa, khayrun wey, khayruntaas dambaa khabarkii. Marka waraqbatun hadda waxay ku camal fashay fil khayr oo ku tacalluqday. Marka marba haddii wax ka dambeeya ku camal falay waa lagu bilaaban karaa. Wa camalu birin, samafalkii camalkiisu, yaziinu saaxibahu, saaxibkiisu qurxiya. Waxaa camalu waa nakiro, waxaa u cunansiiyey maanta in wax lagu bilowdo birin, yani waa la idaafeeyey. Haddii wax loo idaafeeyo, nakiro loo idaafeeyana, waa lagu bilaaban karaa. Wa camalu birin, samafalkii camalkiisu, yaziinu saaxibahu, saaxibkiisu qurxiya. Lixdaas hadda kitaabku noo sheego, ka cinda Zaydin namira, wa halfatan fiikum, fama khilun lana, warajulu min alkiraami cindana, waragbatun fi lkhayr khayru wacamal wacamalu birin yaziinu saaxibahu. Walyuqas, hal la qiyaasto, maa lam yuqal, wixii aan la dhihin, wixii aan la sheegin ha looga qiyaasto. Waxaan ihi ilaa 30 culamada qayb gaarsiiyaan iyo ka badan. Qayb Ibnu Caqiil oo kale 20 iyo dhowruu sheegayaa. Waxaa ka mid ah inuu maalan bashardi noqdo man yaqum aqum macahu. Waxaa ka mid ah inuu noqdo jawaab uu u noqdo man cindaka Zaydun aad tirahdid, rajulun aad tiraahdid. Waxaa ka mid ah in oo hadal caama uu noqdo kullun yamuut oo kale, inuu tanwiic looga qasdayo, waxyaalahaas ka mid a. Marka calaaya kulli xaal warku wuxuu iskugu dhan yahay haddii oo nakiro mubtada ma noqoto ilaa wax u cunansiyo musawiqa in la helo ma ahan, oo inta hadda soo sheegnay iyo inta kale haddaa sharx Ibnu Caqiilka u noqotid iyo kitaaba kale ka helaysid. Beytkan hadda wuxuu noogu sheegayaa soo socda khabarka sida caadiga ah waa inuu dib maro, sida caadiga khabarku inuu dib maro wey, laakiin inuu hor marana wax diidaya ma jirto haddaan ciladaha soo socda dhicin. Wal aslu, sida asalka ah, fil akhbaari, khabaryaalka ku asalka ah, an tuakhara, in la dibdhiga wey. Tuakhara alifta gabayga loo keeno. Sida asalka khabaryaalku inay dib maraan wey oo mubtaduhuna horeeyo. Zaydun cindaka inaad tirahdid. Wal aslu, sida asalka ah, fil akhbaari, khabaryaalka ku asalka ah, an tuakhara, in la dibdhiga wey. Wajawazuu, culammadii waxay baneeyeen altaqdiima, horumarin, id laa darara, markii dhib uusa jirin. Mar haddii uusa dhib jirin waa la hormari karaa. Cindaka Zaydun waa iska dhihi kartaa, cindaka Zaydun waa dhihi kartaa. Marka haddii uusa dhib jirin, qariibun anta, qaa'imun Zaydun, fi daari Camrun, cindaka Zaydun, waxaasoo dhan waa dhihi kartaa. Wajawazuu, carabtii waxay baneeyeen altaqdiima, horumarin, xaythu meel id waqtigii baneeyeen Laa darara wax dhib ah uusa jirin. Famnachu xiina yastawi aljuz'aani curfan wa nukran caadimay bayaani, kada ida ma alficlu kana alkhabara aw qusida isticmaaluhu munxasira. Hadda wuxuu noo sheegayaa dhowr meelood oo khabarka in la dibdhigo ay waajib tahay, mubtadahan la hormariyo. Sida asalka khabarka in la hormariyo, khabarka in la dibdhigo asal ah, in la hormariyana waa bannaan tahay haddaan dhib jirin. Haddii laakiin dhib uu jirayo in la dib mariyo waajiba. Markaasu wuxuu yidhi famnac diid hu taqdiimkii horumarintii diid, xiina waqtigii diid, yastawi ay siman yihiin aljuz-aani labadii dhinac oo labadii juzo mubtadihii khabarka ay siman yihiin, curfan macrifo ahaan ay ku sinan yihiin, wa nukran nakira ahaan ay ku sinan yihiin, caadimay bayaanin caddayn laba waay xaala yihiin ay sinman. Oo waxa weeye maanta waa wada nakiro mubtadihii khabarkii ama waa wada macrifo, wax kala cadaynayana ma jiraan. Markii saas ay dhacdo oo ay siman yihiin, mid kasta ay mubtada noqon karo, mid kasta ayna khabar noqon karo, waxaa diidaa horumarinta oo kan horreeya waa qasab inuu mubtada noqdo. Tusaale, zaydun akhuuka, Zayd ninka la eraahdo waa walaalka aad tiri. Zayd waa mubtada, akhuukana waa khabar. Ma hormari karti oo ma dhihi karti adoo khabar uga jeeda akhuuka zaydun, maxaa yeele akhuuka laftigeeda mubtada noqon karta, zaydna khabar waa noqon karaa. Marka markii saas ay dhacdo waxa weeye ma hormari kartid waxa la yidhaahdo mubtadaha, ma hormari kartid, ma hormari kartid khabarka. Famnac diidhu taqdiimu lkhabarki diid xiina waqtigii diid yastawi ay sinmaan aljuz-aani labadii juz markay sinmaan, curfan macrifo ahaan ay ku sinmaan oo wada macrifo, wa nukran nakire ahaan ay ku sinmaan oo wada nakiro yihiin, caadimay bayaanin wax kala cadeeya xaalayihiin ku laba waaye oo wax kala caddeyn aysan jirin. Zaydun akhuuka ama akhuuka sidiiqi, ma hormari kartid sidiiqa asagoo khabara oo sidiiqi akhuuka ma dhihi kartid. Kadaa waxaa la mida idaa ma alficlu kaana alkhabara, idaa maa bacd, yani maa idaa bacdigeed weligeed waa ziyaado. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Marka idaadaas maadaas waa iska ziyaado. Alficlu idaa iyo ismna iskuma xigsadaanoo kaana halka ku jirta. Kadaa adiga kan waxaa la mida oo aan taqdiimka la ogolayn idaa kaana alficlu ficilka hadduu ahaado, kaana hadduu ahaado alkhabara khabar. Ficilkii hadduu noqdo maanta khabar uuna damiir mustatir oo qarsoon godanayo lama hormari karo. Maalan ba waxaa tihi zaydun qaama, huwa a meesha ugu jirta. Zaydun qaama hadday tahay ee wax uu godanayo damiirkaas qarsoon uu yahay, lama hormari karo khabarka oo qaama ah. Oo haddaad tiraha qaama zaydun, waxaa la moodaya Zayd inuu faacil yahay ee inuu mubtada dib maray yahay lama moodayo. Marka zaydun qaama ay ahaanaysa weligeed damiirka qarsoon markuu guto. Haddii laakiin uu isim daahira goto khabarku oo ficilkiiya oo zaydun qaama abuuhu ay tahay, waa la hormari kara. Waxaa dhihi kartaa qaama abuuhu zaydun, waa dhihi kartaa. Ha, marka idaa kadaa waxaa la mida idaa ma alficlu, idaa kaana alficlu ficilku hadduu yahay, kaana hadduu ahaado alkhabara khabar damiir qarsoonna uu godanayo, aw qusida isticmaaluhu munxasira. Halkan wuxuu ka sheegayaa waxaan kaloo horumarka la ogolayn haddii khabarka la koobo xasri lagu sameeyey, waxa lagu xasriyeyna ilaa ay yihiin ama uu yahay inama. Markaasu wuxuu yihi aw qusida haddii loo qasdana taqdiimkii manci isticmaaluhu khabarka la isticmaalidiisa munxasiran xaali kii koobmaya oo biinama oo biilaa ku koobmaya la isticmaalo. Waxaan leenahay maalanba maa zaydun ilaa qaa'imun, maa zaydun ilaa qaa'imun ma dhihi karno qaa'imun, maa qaa'imun ilaa zaydun ma dhihi karno. Ha, macnaha isbedelaya. Waayahay, ma maya, yani maa ilaa qaa'imun zaydun ma dhihi karno, ma hormari karno. Inamaa zaydun fi lbeyt oo kale, inamaa zaydun fi lbeyt, inamaa fi lbeyti zaydun lama dhihi karo, macnuhu waa isbedelaya. Marka haddii khabarku uu maxsuur noqdo oo lagu koobo ilaa ama inamaana, waa inuu dib maraa, horumar lama ogolo. Aw qusida haddii loo qasdana isticmaaluhu khabarka in la isticmaalo munxasiran asagoo koobmayo biinamaa ama biilaa ku koobmayana taqdiimkii manci. Aw kaana musnadan lidii laami ibtidaa, aw kaana haddii uu yahay khabarkii musnadan mid la tiiriyey Limubtadain mubtada loo tiiriyey, mubtadahaasoo dii laami ibtidaa'in, laamul ibtida, laamta leeraa laamul ibtidaa u saaxiiba. Oo waxa weeye maanta mubtadihii laamul ibtidaa ku jirta, khabarkiina wuxuu khabar u yahay mubtada laamul ibtida wata, asagana khabarka lama hormari karo. Maxaa yeelay liana laam alibtidaa lahaa sadaarat lkalaam, liana laam alibtidaa sadaarat alkalaam, laam alibtidaa weligeed waxay leedahay hadalka bilowgiisa, likowniha laazimata sadaara, bilowga inay dhacdaa markaas khasaba. Marka haddaan niraahna mathalan ba la zaydun qaa'imun, ma dhihi karno qaa'imun lizaydun, ma dhihi karno. Aw kaana khabarkii hadduu yahay musnadan mid la tiirinayo limubtadain, mubtada loo tiirinayana horumarka u diid, mubtadahaasoo dii laami ibtidaa'in, ibtidaa mid u saaxiiba, laamul ibtida mid u saaxiiba loo tiirinayo. La zaydun qaa'imun ma dhihi karno qaa'imun la zaydun. Aw limubtadain, haddii mubtada loo tiirinayana diid horumarinta, mubtadahaasoo laazimi sadri, bilowga laasimsaday. Waxaa kaloo aan khabarka la hormari karin haddii uu yahay bilowga in mid ay tahay inuu dhaco qasab, masalan ba istifhaama ku jira, isagii istifhaama ama maaragtay shardiya, maadi tacajubiyadaad, waxyaalahaas inay bilowga dhacaana shardi ah. Kuwaas bilowga inay dhacaan maadaama ay shardi yihiinoo laazimu sadaare uu noqday, asna khabarka lagama hormari karo, lagamaba hormaraba. Aw kaana hadduu yahay khabarkii musnada mid la tiiriyey limubtadain loo tiiriyey, mubtadahaasoo laazimi sadri, bilowga laasimsaday, inuu bilowga jooga laasimsadayna, asagana taqdiimkii manci oo ma hormari karto khabarkii. Wadalika ka qowlika dhihidaada weeye, man ruuxeebaa lii aniga ii sugnaaday munjidan xaaliga kii gargaaray oo hiilinaya. Marka man lii, mantaas waa mubtada, liina waa khabar, mantaan waa istifhaam. Marka mantaas istifhaamkaa inay bilowga dhacdo ayaa waajiba, mar kastaba inay bilowga dhacdo ayaa waajiba. Sida darteed laguma yani khabarka lama hormari karo oo lii man lama dhihi karo, man lii munjida. Intaasoo hadda xaaladood wuxuu sheegay, lixdaas xaaladood oo in la hormariyo khabarka aysan banaaneen. Inta kale khabarka in la hormariyo waa banaanta, inta kale khabarka waa la hormari karaa. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa xaalado kale, waa mar oo khabarka in la hormariyaba ay waajib tahay. Intaas casharkeena ku koobeyna. Bilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.